Dalkiina kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij kamida barnaamijyadeena ka baxa telefishinka Bulsha TV. Barnaamijkeenan kulanka Kambalaan maanta kusoo qaadan doono abwaan kamida abwaanada Soomaaliyeed, balse ah abwaan ka gedisan abwaanada Soomaalida. Bal aynu eegna abwaankan, waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Maxamed, kusoo dhawa telefishinka Bulsha TV.
Aad baad mahadsantay.
Okay, Maxamed, sidaan wada ognayba waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed. Marka dhinac laga hadlaya dadku daawadayaasha ama dadka Soomaalida, marka la dhahda abwaan Soomaaliyeed, roo ahaantii maskaxdeeda waxaa si toosa ugu soo dhacaysa in yihiin ninkan in abwaana isla markaana Soomaali ku gabya. Balse Maxamed, waad ka gedisan tahay oo waxaad ku gabaydaa Carabiga. Maxamed, intaynan gudagelin gabayadaada Carabiga ah oo aan la soo koobi karin hal barnaamij iyo wax ka badan toona, aan bal taariikh nooleedkaaga, gabaygaaga iyo halkii aad ku dhalatay, bal wax yaroo kooban naga si taariikh kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sida aad sheegtay, muxuu ahaa, qofka markii waxay kusoo degdegaysaa maadaama uu yahay Soomaali inuu ku gabayo afka Soomaaliga, laakiin sidaan aaminsanahay anigu gabayga horta xuduud ma laha. Oo nin mufakiraa jiri jira Carbeed la odhan jiray Cabaas Alcaqaad, wuxuu odhan jiray had iyo jeer gabaygu waa hanti bini aadane, maaha hanti luqadeed. Marka mar walba ka Soomaali ku gabya iyo ka af Ingiriis ku gabya iyo Carabiga ku gabya, allahuma salli cala, way siman yihiin, gabayguna xuduud ma laha. Haddaan usoo noqdo tan aad weydiisay ee taarikh nololeedkeeda ku saabsan, horta markii hore, allahuma salli cala, waxaan ku dhashay anigu magaalada Burco. Deetana waxaan kusoo koray dalka Imaaraadka, markii dambena dalkan kusoo noqday. Laakiin gabayga anigu waxaan bilaabay markii hore, horta wax igu beeran ayuu ahaa gabayga. Waan jeclaa, aad baan xiisayn jiray badanka. Waxaan samayn jiray berigan yaraa gabayada Carabida aad baan u ururin jiray, dabeetana waan qaybi jiray. Tii ayaa igu dhalaysay markii dambe inaan tallaabo hore u qaado oo aan idhaahdo maad isku daydi ba adigu, yani aad samaysidba.
Ma la odhan karaa, Maxamed, mar haddaad tidhi waxaan ku noolaa Imaaraadka anigoo kusoo barbaaray, inay ku sahashay ima koritaanka kusoo kortay Imaaraadka, maadaama lagu hadlay luuqadii Soomaaliga ee lagu hadlay luuqada Carabiga, luuqada Carabiga, inay ku sahashay inaad ku gabaydo oo Carabigaas oo ka samayso gabayada aada fara badan?
May, waayo markaan anigu Imaaraadka yaraanteedii hortaan joogay, mar qura dareenkan gabayga iguma dhalan. Markii dalka aan imi ay igu dhashay. Taana sababo badan ayaa keenay. Waxaan anigu filayaa haddaan Imaaraadka berigiisii joogi lahaa inaan gabayga waa yani isku day lahayn baa dhici kari lahayd. Waayo gabayga wuxuu leeyahay waxa ka qayb qaata waktiga iyo meesha oo yani dalkii ahayd. Markaa jawiga dalka iyo xaaladan ku noolaa iyo muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, tacliinteeda oo maxad baan ka bilaabay moogta Carabi ku baxa, af Carabi ku baxa. Marka taasaa ayaa dee ka mid ahayd waxyaalihii sahlayay in Carabiga kusii xeel dheeraa.
Waa tahay Maxamed, mar haddaad tiri waxaan bilaabay markaan dalka kusoo noqday, gabaygaagii ugu horreeyey Carabigaha bal goormaad iska dareentay? Se sidee kula ahayd markii aad rabtay inaad samayso gabay Carabiga? Maxaad kala kulantay? Se bulshada muu soo bandhigtay? Bal arrintaa tafaasiil yar naga siiyada.
Horta markii hore bilowgiisaan ku bilaabay waxay ahayd isku day ayay ahayd, oo yani isku dayi jiray anigoo aan wax badan ka garanayn shuruudaha gabayga uu leeyahay, oo badanka shuruudaha jira gabayga uu leeyahay Carbeed oo buxuur waxa la jira iyo awsaan, oo cilmiga la cilmi alcaruud walqawaafi ayaa badanka lagu soo bandhigaa. Marka waxaan isku dayi jiray gabayo runtii aan miisaanayn, laakiin aduu ruuxii gabay aanay ka maqnayn. Markii dambe aan kusii xeel dheeraaday cilmiga gabayga Carbeed ayaan isku dayay. Gabaygii ugu horreeyey markaan odhan karo gabay inta ii diiwaan gashan imka ilaa dhowr diiwaan ayaan ururiyey, wuxuu ahaa gabay ku saabsan walaalaheena dalka Soomaaliya. Maalin aan warka ka daawaday yani xaaladda ay ku noolyihiin ee aadka u yani kuu danqaysa dee muslim ahaan iyo Soomaali ahaanba. Markaa laba beyd, labadii beyd u horreeyey waan xasuustaa, waxaan yani si waxay iga soo baxeen degdeg oo yani si yani uu ku dheehan yahay xataa dareen oo odhan kartid waa gabay ayuu ahaa runtii. Marka waxaa ugu horreysay: axaqan shacba Soomaali bilaa ma'wa bilaa maali, axaqan anahu yashkuu falam yakhtur calaa baali.
Labadaa beyd ayaa horta ugu horreeyey.
Kolley markaa waxaad ka hadlaysaa dhibaatada kasoo dhacday, ku dhacday inta badan reer Muqdisho ama Soomaaliya, dalkan jaarka nahay. Iyada waxaa kaloo jirta marka laga hadlayo gabaya oo laleeyahay gabayaagu waxa waxyaabo badan buu ka hadlaa, dhac buu ka hadlaa, waxyaabaha maskaxdiisa kusoo noqda, ruuxu jecel yahay buu gabiyaa, waxyaabo badan buu ka gabiyaa. Adigu shaksi ahaan in badan waad aragtaan jeclahay ama waad dhegaysatay in inta badan gabayadu ay ama Carabi ama Soomaali ama Ingiliish hadba luqadii lagu gabyaayo in hooyada lagu gabyo. Adu maadaama tahay la odhan karo inankii wiilkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee af Carabiya ku gabiyo inta taariikhda lahayo, ma isku dayday inaad bal hooyada hooyooyinka Soomaaliyeed aad Carabi ugu gabido sidii aad ugu ammaani lahayd ama aad waxtarka hooyooyinku inoo leeyihiin aad ugu soo bandhigi lahayd?
Aad baad umahadsantahay. Runtii horta mawduuca waan ka gebiyey, weliba dhowr gabay ayaan ka gebiyey anoo yani tilmaamaya doorka hooyada Soomaaliyeed iyo anigoo tusaale ahaan ugu soo qaatay hooyada oo ah yani igu abaal aada u weyn. Marka haddaan soo qaatay gabayga Laxdatu Wafaa ayaan horta ugu magac daray gabayga. Sidan baanu ahaa: Yaa xanaana alumuumati alkhadraa'i biki taxyaa qaraa'ix ashucaraa'i, في يديك الحنان جنة حلم فامنحيني الحياة من الأرواء، واسكبي نهر الحب من شفتيك لتطوف الأنوار فوق مسائي، أنت ويغني الفؤاد لحنا كثيفا يتهادى بروعة الكبرياء، قد مددت الشريان فاهدي إليه باقيات التعبير والإيحاء، فدموع من مقلتيك مدادي وصروح في راحتيك سمائي، أنت وشم فوق السواعد نام ضم سحر الطيوب والأهواء، أنت لحن للعازفات تجلى بغناء ملون وبكاء، أنت وحي للشعر منك سأبني فلسفات القصائد العصماء، وإذا شفني بشكي يأس يا عيون الآمال أنت رجائي.
Qof kasta oo hooyo kasta iyo ilmo kastaaba uu dareemayaa kolley midhaha Carabiga, balse maadaama Soomaali ina dhegeysanayso, bal tafsiiraad yar halkaa inaga siiya aad Carabiga hooyo ugu ammaantay.
Horta runtii waxaan ka hadlayay horta waa ammaan guud, waxaan ku ammaanayaa doorka sida yani ay nolosha yani ay allahuma salli ala Maxamed uga qayb qaadanayso qofka barbaarintiisii iyo naxariista ay ku abuurayso iyo jacaylka iyo kalgacaylka iyo allahuma salli ala Maxamed doorka weyn aad oran karto. Yani waa aduu meelaha wuxuu ku wareegayaa mawaadiicda gabayga.
Waan gartay. Iyaga ma jiraan gabayo kale oo Carabiga ood ugu tala gashay hadba aduba diiwaanaad ama bugaagta ama diiwaanaadkaad soo saartay ka mid ah ood halkan imika diyaar inoogu hayso ood inoo mariso iyaga?
Runtii gabay baa jira gabayadaydii hore ka mid ah. Runtii gabaygaasi yani qofku marka la yidhaahdo dadka badanka qofka dhalay imika dhowr la ciyaal oo kale, qof baa jira uu ugu jecelay ciyaalkiisa u dhow. Anigayga qalbigayga igu soo dhow horta gabay runtii waa nii marin doonaa, waa gabayadaydii hore horta ka mid ahaa eelaankaa, laakiin yani maskaxdayda mar qura kama baxo. Marka kolley mawduuc guudna ka sheekeynaya aan aduu mawaadiicdan aan soo tilmaamay aan xidhiir la lahayn. Markaa gabaygu sidan buu ahaa: تأوه خفق فؤادي جوا وهام على الدرب صرح زماني، رأيت الأماني علي ارتمت كيانا من الحزن هد كياني، فغصت محيط الدموع رجاء يقاذفني الموج حين رماني، إلى ساحل في الفيافي به ألوذ فينطب ثمة شاني، وماتت على شفة العاشقين أغان تلوى بهن كراني، أنا شاعر في المدى أوحد ولم ير من فيه صاغ بياني، ففعلي أعجز كل يد وقولي أعجز كل لسان.
Waan gartay Maxamed, mar haddaad Carabigii aad saaad ugu gabayso, weli ma isku dayday bal inaad wax isbarbardhig Ama isku eegid aad ku samayso luuqadaadii aad u dhalatay hooyo iyo luuqadan Carabiga aad ku gabyayso, aad ku samaynayso gabayadooda oo Ilaahay kuu fudeediyey?
Badanka horta saan kuu sheegay, gabaygu isagu xuduud malaha, saan markii hore tilmaamay, laakiin qof waloo gabayaa ah luqadu doonaya ku gabayay, anugu waxaan aaminsanaya inuu yahay qof gabayaa oo gudanaya risaaladii, waa yani saaxibu risaala ayaa la idhaha, waa nin risaalo yani wuxuu gudanayaa bini-aadatinimada yani ku saabsan. Marka allahuma salli calaa Maxamed, qofka gabayaagii anugu aad horta waan akhriyey luqadda suugaanta Soomaalida, waan diraasadey, laakiin luqadda Carabiga ayaa yani noqotay luqadda aan ku turjumi karo, yani waxa dareenkayga aan kusoo bandhigi karo. Marka taasi ceeb maaha ayaan aaminsanahay.
Ceeb maaha, qof kastaaba luuqad buu ku gabiyaa, laakiinse isbarbardhig u baahan inaad isbarbardhigto. Aan ka gudubno. Maxamed, waxaad tii qurba joog, imika waxaad joogtaa Uganda oo Kampala. Hore waxaad usoo joogtaa, kusoo barbaartay Imaaraadka. Bal dalkii waxaa laga yaabaa intaad joogtay inay in kooban tahay. Weliba isku dayday inaad dalkii wax uga gabay ama waxaad dalkii kaga hadlayso aad tiriso? Weliba ku isku dayda adigu?
Horta dalkii waa wuxuu ka mid yahay yani dalka iyo jacaylkiisa iyo xiisahaan u hayo inaan yani ugu noqdo waa mawaadiicda ugu badan ee gabaya, yani inta ugu badan qaatay, laakiin waxaan odhan karaa 50% yani waddankaas kale. Marka horta gabaygii ugu dambeeyey ee iminkaan tiriyo inta halkan joogay wuxuu ahaa yani wax nasiib u yeeshay dalka ayuu sameeyey. Marka wuxuu ahaa Tabaashiir Alwajd ayaa la yidhahdaa. يا أرض صومال منك الحلم والألق، من وجهك الغر هذا القلب يحترق، تاقت إليك حياتي فهي ظامئة، فابعث لها الماء من عينيك ينفلق، وحينما فارقتك العين فارقها نور لوجهك بالإنسان يلتصق، وابيضتا مثل يعقوب على أسف، ولا بشير بثوب منك ينطلق. إذا طرقت مساء باب أخيلتي مرت طيوفك مثل الشهب تنبثق، كم زورة لك، كم زورة لك والظلماء عاكفة، فنلتقي حيثما الأحلام تعتنق. لله من عهد أحباب يؤرقني، وإخوة كابتسام الصبح تأتلق، تخالهم حينما تلقى طلائعهم كأنهم من إهاب الشمس قد خلقوا. يا أرض صومال هذا الوجد يقلقني، بنار شوق على كفة، فنلتقي حيثما الأحلام تعتنق. لله من عهد أحباب يؤرقني، وإخوة كابتسام الصبح تأتلق، تخالهم حينما تلقى طلائعهم كأنهم من إهاب الشمس قد خلقوا. يا أرض صومال هذا الوجد يقلقني، بنار شوق على الحيزوم تنطبق، فبت ملتهب الأحشاء من كمد، وحسرتاه بلادي حين نفترق. إن أغربت شمس هذا الكون في فلك، وصار حبل من الديجور يتسق، فأوقد الحب كي نأوى لمرقده، قد طاب في جنبات الحب مرتفق. وابعث لقلبي رؤيا منك سارية، فصارم الدجن في جفني ممتشق. لا تعجبوا إن أينا من توافقنا، فحيثما حلت الأرواح تتفق.
Kuwan gartee Maxamed, waxaa jirtaa qurbaha marka laga hadlayo dadka Soomaalidu gebi ahaanba, gaar ahaan dhalinyarada reer Somaliland, aad bay u jecel yihiin. Adigu mar maadaama tahay nin muddo dheer kusoo barbaaray, hadda ku nool qurbe oo gabayabo ka samaysayba, bal ka waran qurbaha, isbarbardhigga qurbihii iyo dalkeeni hooyo ayn ka imanay?
Runtii horta waxaad moodaa dadkii in dhibaata haysta dadkii dalka joogay oo waxa laga yaaba qurbihiiba aada u xiiseynaya. Runtii horta taa qofkii iminka yani waxa dareemi kara qofkii qurbaha imaada inbaa taa dareemi kara. Aniguna waxaan odhan karaa yani gabayadaydan xataa iminkaan ka hadlaya waddanka ku saabsan, badanka gabayadaydii ugu xooga badnaa waxaan tiriyey inta qurbaha joogay.
Waayo markaad qurbaha timaadid, dareenkaagii ayaa kor u kacaya, yani xiisiyaa dalka u haysay baa sii badanaya, wadannimada ayaa wax kaaga baxaya. Oo tusaale ahaan dadka imika wadankii jooga ee aada yani tahriibta oo dhalinyarada aada u xiiseynaysaa, waxa laga yaabaa yani aad waxa la yidhi dee waxa qiimaha garta shayga waxaad garataa markaad ka fogaatid ama uu kaa fogaado shayga. Marka yani waxaan leeyahay dalkiina aamina, dalkeena wax walba ku haysanaa. Waxaad doonaysid yani inaad gaadhid hadafka doonaysid inaad achieve garaysid, dalkaaga adoo jooga ayaad achieve garayn kartaa. Marka insha Allah
Weli ma isku dayda iyada tahriibkaada afka ku dhufatay ama aada soo carabowday? Tahriibku waa aafo weyn oo dhammaan haysata Soomaalida, waana mid aada looga naxo oo dad badan baa ku dhimanaya, kharash badan baa ku baxaya. Iyada adigoo ka faa'iidaysanaya haybaduu Ilaahay ku siiyey oo ku gabiya afka Carabiga, ma isku dayday weli inaad ka hadasho tahriibka iyada?
Saalimo weli yani aad buu mawduucaas ugu wareegaya, laakiin kama hadlo. Laakiin insha Allah dhawaan baan isleeyahay kasoo saartay.
Waad gartay. Waxaa hadda tiri 50% waa wadani waxyaabahan tiriya. Iminka gabayga halkan aad noogu marisay isagu wuxuu ahaa gabay markii aad Kambaala joogtay. Malaysiya laftarkeeda lama ilaabi karo oo qayb ka mida noloshaadii ayaa ku duugan oo taariikh badan oo Malaysia baad leedahay. Iyada weliba isku dayda intii aad halkaa joogtay waa inaad Malaysia markii aad halkaa ku noolayd aad dalkii tiraahdo bal dalkii aan aad weli gabay u tiriso?
Runtii horta gabay aad yani gabayada inta wadani inta ku saabsan wadanka iyo jacaylkiisa xiisaha dalkan u hayo, kii yani ugu adkaa baan odhan karaa ama ugu awoodda badnaa uguna dheeraa xagga tirada, oo ilaa gabay 100 beyd buu ahaa. Marka kulli ma wada marin karno, laakiin waxaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. ما بال قلبي بنار الشوق يكويني، يا موطنا من رياح البؤس يأويني، يا موطنا بات إذ هبت بعاطفتي أشواق روحي من الإعصار يحميني، من السنين عجافا من خرائفها، من المقادير باسم الموت تلويني، يطوي يا موطنا عشت في أحضانه زمنا حتى ألفت به عشق التلاحين، يطوي بها مني الحوباء يلهمني حتى يحررني من قبضة الطين، حتى يراني سماوي المكان به زهو الغزالة بالأنوار محطوني. أزرى بعيوق والجوزاء حالهما حال الرفيع غدا رهن المدافين، يا موطنا شمت طفلا طهر تربته وفي ثرياه بين الحين والحين، كم ذا ألفت أساريرا مخبأة تعلم القلب كيف الحب يكفيني، أشيم في سحر الأسحار غرته يخط حرف سمائي بالتلاوين، أشتو مع البلبل الصداح أغنية إن لم يك الشدو فيه فهو يؤذيني، أستقبل الشمس من فوديه طالعة وأستظل بفيء غير ممنون، يا موطني يا ربيعا دام منظره يدنيه من حسنه الموحي ويدنيني، براك ربك من أنوار عالمه حتى براك بإبداع وتفنين، يا موطن العز يا دنيا كرامتنا، يا كعبة الروح يا أفقا يناجيني، يا مطلع النور يا صهباء تسكرني، ويا شذا الورد يا لحنا يناغيني، ويا هبوب الصبا تلوي عواطفنا لي النسائم أطراف الأفانين، يا منبع الفن يا أبيات قافية، يا صورة الحسن في ربط ونسرين، يا ساقي الموت أعداء فيهلكهم بأنصل في يد الشم العرانين، يا موطن الراحة بين الكون يسلمني أيدي النشاوى على ظل العراجين، ألفيت وجهك في وجه الهلال بدا وأن قلبك من وجه من نسج البساتين. كل انت أصلا كل.
Waa gabay aada u dheer baad ka samaysay dalkii. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni kulanka Kambaala oo maanta marti noogu yahay abwaankeena afka Carabiga ku gabya Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Maxamed, waxaa la odhan karaa dee aad baad gabayo dalkaada aada uga soo hadashay, hadda aad waxaad ku nooshay Kambaala. Daawadayaal badan waxay isweydiinayaan Maxamed muxuu Kambaala ka qabtaa? Bal Kambaala waxaad ka qabataa, ma arday baa tahay, maad ka shaqaysaa? Bal tafsiilyada halkaa bal naga sii.
Kambaala horta arday baan oo badanka dadka ka yimi, yani Soomaalida halkan joogta 90% waxay badan yihiin arday oo meelaha waxbarashada aadka ugu wacan ayay ku jirtaa Africa. Marka ardayda lamid ahoo waxbarashan ka waday marka Kambaala.
Welina iskuma dayay inaad qaybta Ingiriiska ku gabaydo mar haddaad Carabiga ku gabayso ewan, waayo Carabiga iyo Ingiriisigana isbarbar dhigtay. Aan ka gudub, Maxamed, maadaama aad gabaygii in badan Carabiga kaga hadlaysay, gabayadana abwaanada Soomaalida waxay ka hadlaan inta badan markay muddo gabayaan ama ay gabayaanimadooda ka hadlayaan, waxay ka hadlaan waxa ah gabayaagu wuxuu yahay, gabayaagu iyagoo bulshada usoo bandhigaya oo wuxuu gabayaagu uu yahay iyo waxa uu qabto ugu soo gabayaa. Marka adigu weli bal Carabi, maadaama Carabi ku gabayso, ma isku dayda inaad wuxuu gabayaagu yahay aad soo bandhigto?
Horta gabay baa jira aan yani ugu magac daray Ashaacir oo ka sheekanaya gabayaaga. Marka waxaan sifeynayay gabayaaga iyo gabayaaga waa nin hubaysan oo ku yani hubaysan gabayga. Marka waa qof ka gaara bini aadamka ayaan oran karaa, waayo horta waana saaxibu risaala, san hore usoo sheego, waa nin waajibaad badan ayaa dusha ka saaran. Waxay ka mid yihiin dadka taariikhda hore u wada, yani taariikhda waxay ku matalaan caraba, yani waa gaari oo kale. Marka dadka hore taariikhda u wada waxa weeyaan dadka gabayaaga ah iyo dadka mufakiriinta ah. Gabayaaga markaa waa ka mid. Markaa gabayaagii, allahuma salli calaa Maxamed, badanka waxaa jiri jirtay gabayga Carbeed. Haddaan taariikhdiisa dib ugu yara noqono, nin baa beri gabayo, wuxuu yidhi seefta iyo wax laisba bandhigi jiray gabayga. Marka waxay ohan jiray gabaygaa ka awood badan ilaa seefta xataa. Marka Abutamaam shaacir loodhan jiraa yidhi: "Asayfu asdaqu inbaa'an min alkutubi, fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi." Markaa gabayaa kale ayaa casrigii cusbaa imika noolaa la odhan jiray Mustafa Saadiq Araafici ayaa waxaa ka mid ahaa gabayadiisa "Maa dawlatu sayfi lowlaa dawlatu lkutubi". Markaa isagoo cilmiga iyo gabayga iyo ayuu ka fadilay seeftii. Marka aniguna waddadiisaa raacay ninkan dambe. Marka waxaan ku tilmaamay gabayaagu inuu yani uu yahay qof muxuu ahaa yani u dhamaystiran tahay wax walba, laakiin waajibaad badan ay saaran yihiin loo baahan inuu kasoo baxo. Marka waxaa ka mid ahay gabaygaa: "Yakhuudu bixaara alcayshi taxduuhu xikmatun, wayacjabu mima baynaha wahuwa acjabu, faya'lifu mastuura aljamaali biqaaciha, wayabcahuha bayna alanaami liyarqubuu, lahu muqlatun tarnuu ila fawqi ma naraa, wtastaadu fi laafaaqi ma yataxajabu, baciida waxiida fi lxayaati musaafiran, lanaa diluhu yowma cala alxusni yacrubu, lahu khaladun amdaa min asayfi xidatan, takhaalu madaahu nnuura id yataqallabu, ida iltaqat alfursaanu tushhiru naslaha, yujaridu fikran biljamaajimi adhabu, faima ra'awhu yaqracu asayfa bilxija, tabayana ana asayfa bilfikri yuqlabu." Markaa horta gabayaagu waa nin saas u dhigan.
Waan gaartay, Maxamed. Weli iyada ma isku dayda inaad intaad gabayadaada ururiso diiwaan ka samayso, islamarkaana aad soo bandhigto? Iyada weli ma isku dayda? Haddaad isku dayana, ma weli ma ku jirtaa maskaxdaada ama ku talagalkaaga mustaqbalka aad hiigsanayso inaad soo bandhigto buugaag aad kaga hadlayso gabayadaada oo diiwaanaha?
Horta ilaa dhowr diiwaan ayaan ururiyey, laakiin nasiib xumo maan daabicin. Yani dalkii marka joogtana waxyaala badan kuu sahlay ma jiraan, maadaama wixii Carabi ku qoran yahay gabaygii, dad badan oo akhristayaala ma helaysid. Marka horta kolley jawiga markaad eegtid dhiirigelintu waa iska yareen. Si kastaba ahaatee, laakiin kolley waxyaala badan aan hiigsanaya way jiraan mustaqbalka. Waxaas leeyahay diiwaan soo saar dawaawiin badan. Iyadoo ta kale waxay hiigsanayaan musaabaqa ayaa jirta laga Amiir Shucaraa oo dalka dowlad Imaaraadka Abudabi lagu qabto sanad walba, marka oo shicirka fasiixa. Marka waxaas leeyahay taa qudheeda waan hiigsanaya inaan ka qayb galo.
Waan gartay, Maxamed. Kolley gabayaaga marka laga hadlayo, nin kastaba wuxuu ciddii ay isku qowmka yihiin ayuunbuu inta badan eegtaa ama uu hiigsadaa. Adigu hiigsigaaga yaad hiigsanaysay markii aad Carabigana aad ku gabayeysay? Se weli ma la kulantay dhalinyaro sidaadoo kale ah oo Soomaali ah oo Carabiga ku gabayeysay?
Horta Marka gabayga markaan bilaabay, horta maraaxil badan baan soo maray anigu qudhaydu, oo kolley adab ku xilay madaahib, sida diinta aad badanka maqashaa madaahib oo Shaaficiye ayaa halkana madaahib baa jira. Marka madhab walba waxyaalo leeyahay u gaara yani. Marka horta kolley iminka intii dambe ninka yani aadkaan u hiigsado yani yani aan ku daydo waxa weeyaan Abudayib Almutanabi nin la yidhaahdo, oo ah gabayaagii Carbeed kuwii ugu waaweynaa, in lagu tilmaamo yani afxal shucaraa alcarabiya, oo kuwii ugu waaweynaa. Diiwaankiisa ilaa yani gabayo badan aan ka qaybay, aadna aan u akhriyay ilaa iminka.
Waa tahay, inagu guntii gabagabadii ku jirna, daawadayaal tira badan oo dalkii adduunka daawanaya ama dibadiisaba, maxaad kula talin lahayd dadka abwaanada ah ee hayso inay ku gabyaan Carabi ama luuqado kale oo aan ahayn luuqada Soomaaliga? Maxaad talo soo jeedin lahayd?
Horta kolley gabaygu dadku way qaybsan, Ilaahay isku si uma dhalin dadka. Markaa dad waxaa jira gabayga gabayaaga marka laga imaado dad gabayga xiiseeya jira, yani dow wax laga jiro yani dareemi kara oo aada u xiiseeya. Dad badan waxaa jira akriya. Anigu dad badan waxaa jira aan la soo kulmay oo yani gabayga xiiseyn jiray oo Soomaaliya, inamo badan, laakiin kuma gabyaan. Markaa horta dadka waxaan kula talin lahaa inay yani aanay suugaanta Soomaalida isku koobine, horta luqadaha kale balaa la eegaan waxay hayaan.
Waa tahay, daawadayaal, intaa waxaa nooguna barnaamijkeeni Kulanka Kambaalo marti noogu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah abwaan ku hadla ku gabya luuqadda Carabiga. Waa tahay, aad baad mahadsantay, Maxamed. Daawadayaal, intaa waxaa nooguna barnaamijkeeni waa anigoo ah Saalim Cabdiraxmaan Maxamuud iyo farsamadii filmqaadistii Maxamed Xaaji.